Toddobadan shay ha samayn. Toddobadan shay fakri ayaad ka qaadaysaa haddii aad samaysid. Waxaa laga yaabaa mar kasta toddobadan shay mid ka mida ama laba ka mida ama dhowr ka mida inaad samayso oo waxba ay kuu kala socon la'yihiin ood leedahay maxaa dhacay, fakhrigani maxay tahay, hantiyaradina waa maxay aad leedahay. Toddobadan shay haddii aad caadaysato oo aad mar kasta samayso, fakri ka bixi maysid. Ogaaw, inta aanan muuqaalka gudagelin waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto. Like-tu muuqaalka ayay socodsiisaa, sidoo kalena aad share garayso ood la wadaagto saaxiibada iyo walaalaha. Shardi maahan, waad iska dhaafi kartaa, balse aad iyo aad bay muhiim ugu tahay. Hagaag, soo dhowaaw, si fiican u dhegayso. Markaad fahamta kadib, toddobadan shay iska dhaaf oo ha samayn. Kow, midda koowaad waxa weeye adoo qaawan inaad seexato habeenkii. Habeenkii markaad seexanayso inaad dharka dhan iska dhigto oo aad seexato. Haddaba habeenkii markaad seexanayso adoo qaawo ha seexan, asturo oo dhar gasho. Hagaag, midda labaad waxa weeye in aad caadaysato inaad istaagga ku kaadiso. Istaagga oo aad mar kasta ku kaadiso, culimmadu waxa ay isku raaceen in laga dhaxlo fakri, hanti la'aan in laga dhaxlo ayaa laysku raacay. Haddii aad istaagga ku kaadi jirtay, haddaba ka digtoonow. Waa tan labaad. Midda saddexaad, adiga oo janaabo qaba in aad wax cunto. Janaabadu waxa weeye marka aad xaajooto oo aad xaaskaaga u tagto, waxaa kugu waajiba inaad qubaysato. Adigoo oo aan qubaysan in aad wax cunto mar kastaba, taana fakri baa laga qaadaa. Xaaraam maaha oo waxbaa cuni kartaa. Waa jiraan waxyaabo xaaraam kaa noqonaya marka aad janaabada qabto, laakiin raashinku xaaraam maaha, balse waa karaahiyo. Haddaba adiga oo janaabo qaba waxa cunin. Waa tan saddexaad. Midda afraad waxaa weeye caasi waalidnimada. Inaad caasi waalid noqoto oo waalidkii ku soo korsaday oo ku dhalay inaad caaq ku noqoto, caasi waalid ah, iyadana fakri baa laga qaadaa, iska ilaali. Tan shanaad, markaad cuntada cunayso oo aad u fadhiisato cuntada, bisinka inaad ka tagto, iyadana fakri baa laga qaadaa. Markaad cunto cunayso bisinka u qabo, bismillaah ku bilow, sidaa ku cun. Haddii aad bisinka qabsato waad ka badbaadaysaa. Haddiise aad bisinka qabsan weyso, mar kastaba aad badarka isaga haado oo aad iska cunto, fakri inaadan ka dhammaanayn bay culimmadu isku raaceen. Tan lixaad waxa weeye tuugsiga. In aad caadaysato inaad tuugsato mar kastaba, aad dadka gacanta u dhigato adoo shaqaysan kara, inaad dadka gacanta u dhigatay tirahdid halay caawiyo, halay kaalmeeyo, sidaan hala yeelo, wuu qarara, waxaasoo dhan inaad caadaysato, iyadana fakri baad ka qaadaysaa oo weligaaba tanaad ma noqonaysid. Qofka dadka yacni barya, 70,000 oo albaab oo fakri baa lagu furaa. Qofka 70,000 ee albaab oo fakriga lagu furay marka xaguu ka tanaadaya? Weligii ka bixi maayo. Oo ugu dambaysa waa tan ugu daran, sinada. Inaad caadaysato inaad sinada sinaysato markasta, qof aan xalaal kuu ahayn, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqde, inaad caadaysato inaad markasta u tagto waa zino. Zinadaas Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku sheegay, ha u dhowaanina sinada, Ilaahay baa yidhi. Marka sidaa lagu leeyahay, waxyaabo badan baa lagugu salladayaa haddii aad sinada iska dhaafi weyso. Haddii aad qof saaniga oo sinayse ahaydna, hadda Ilaahay uga toobadkeen oo ka digtoonow, mar dambana ha u laaban. Albaabada faqriga ayaa kuu furmaya haddii aad saani noqoto. Waa tan ugu daran. Xadadka ay leedahana diinta ayay ku taallaa oo waa la yaqaanaa. Haddaba waxaa laga yaabaa toddobadan shay oo aan kuu sheegay in qayb ka mid ah ama iyaga dhan ama mid ka mid ah in ay kugu furan yihiin oo aad caadaysatay, hantina aad mar kasta tabcaysood is leedahay maxaa kugu dhacay, maxaa kugu dhacay, oo xarigaad xirtaawo u furmaya. Tan baa ku haysata. Intan mid ka mid ah haddii aad ku jirto, laga bilaabo fariintan markay ku soo gaartay iska dhaaf. Markaas wixii ka dambeeya tanaad baad noqonaysaa. Aad baad u mahadsan tahay. Waan rajaynayaa inaad fahantay oo aad ka dharagtay, wax badanna aad iga faa'iiday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.